Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah ama khabrun caajil ama update-kii u dambeeyey ee soo dhacay. Runtii maanta waxaan idin wadaa warweyn oo aad iyo aad xasaasi u ah, warkaas oo aan si hoose weliba aan ku helay anigoo ka dhex kalluumaystay ama aan ka dhex qadeeyey qaybo ka mid ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo aan akhbaartaas aan ka helay. Runtii waa akhbaar aad iyo aad u muhiima, waana akhbaar xasaasiya. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii talaya tusaalena waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Kusoo dhowaada. Runtii akhbaar cajiib ah ayaan idin wadaa, hase ahaatee waxaan idinku codsanayaa, akhbaartani waxay u qalantaa 10K ama 10,000 oo views inaad meel fog gaadhsiisaan. Waxaana idinka codsanayaa inaad 10,000 oo views aad gaadhsiisaan. Runtii waa akhbaar muhiima, aad iyo aad u muhiima. Haddaba intaanan ku horayn aanan u gudagelin, waxaa haddeerto akhbaar kale ka soo dhacday oo degdega gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa qalinka lagu duugay 45-tii xubnood ama baarlamaanka ahayd ee ay yeelanayso maamulka Khaatumo State of Somalia. Runtii baarlamaankaas Khaatumo ay yeelanayso ee 45-ka ah ayaamahanba waynu suganay, hase ahaatee dabka ayay soo saarnaayeen. Maanta ama galabta ama caawa ayaa qalinka lagu duugay. Waxa keliya oo dhiman waxa weeye in toos loogu dhawaaqo oo si official ah loo sheego, saxaafaddana loo soo bandhigo. Ugu dambayn waa la isku raacay baarlamaankii ay yeelanayso Khaatumo State of Somalia. Haddii aan halkaas kaga imaado, waxaan idin wadaa akhbaar kale oo cusub, akhbaartaas oo aanu ka helnay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii maanta waxaa sahan ama ciidamo sahana ama saraakiil sahana ay yimaadeen Goosin, Abeeseley iyo inta u dhaxaysa Canjiid iyo Adhcaddeeya. Runtii saraakiishan sahanka ah waxay u yimaadeen in haddii lacala laga soo kiciyo Gooja Cadde ay saldhigooda ama difaacooda kabadambeesta ah ay ka xirtaan halkaas. Runtii shirkii ka socday maalmahan madaxtooyada la magac baxday Somaliland ee soo dhammaaday waxaa ka mid ahaa talooyin ay ku soo jeediyeen in ciidanka dib loo raro oo halkaas looga dhigo difaaca u dambeeya ee ay ka xidhaan. Taas waxaa sababay oo la ii sheegay in culays fara badan uu soo saaray Gooja Cadde, kadib markii afarta beenajehe ay ciidan isaga yimaadeen, siiba saddexdii casho ee u dambeysay ama afartii casho ee u dambeysay waxaa la keenayay hub aan inaba caadi ahayn oo weliba hubka goobta dagaalka ama madaafiicda waaweyna. Haddaba culays soo food saaray daraaddeed waxay go'aansadeen in ay ciidanka lacalla hadhowta marka la soo jabiyo ama xaaladdu ay ku adkaato go'aankooda u dambeeya inuu noqdo ay difaac ay ka xidhaan. Dhinaca kale waxaan helay inuu Mahad Cambaashe, waa ina Cambaashe waa taqaaniin, uuba soo jeediyaba in hadda laga soo baxo Gooja Cadde oo halkaas difaaca u dambeeya ee ay yeelanayaan maamulka la magac baxay Somaliland ay ka dhigtaan halkaas oo ay difaacooda kaba dambaysta ah ay ka xidhaan. Hase ahaatee saraakiisha oo ku kala qaybsamay ayaa waxay go'aansadeen oo ay isku raaceen lacalla haddii xaaladdu ay ku xumaato in ay dib hadhowto marka uu dhaco dagaal ay xaaladdu ku laato in ay dib u soo ruqaansadaan oo ay maagta uga soo baxaan. Runtii taana waxaa sababay oo sabab looga dhigay culeyskan xoogga fara badan ee soo wajahay. Warbixinno fara badan oo xasaasiyaan hayaa, laakiinse ma raba wixii sirta ciidamada SSC in aan idinla wadaago.
Waxaa ka jira xaggaas iyo afarta dhinac ee Gooja Caddaba. Haddaba saa daraaddeed warbixinadaas ayaanu si hoose u xasaasiyo, weliba anshashaxa hoose ah ayaanu ku helnay. Runtii si marka loo fiiriyana way dhici kartaa, waayo hadda waddo kale oo u furan maanta maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ma jirto, sababtoo ah dagaal kasta way isku dayeen, xal walba way isku dayeen, dhinac walba ciidamo kasta way keeneen, hub kastana way keeneen, wayna ku dagaalameen, waxba way ka tari waayeen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka oo aad ila dhegaysatay warbixintaydan, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad sii sheergarayso lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagso. Subscribe-tana hanaga ilaawin, like-tu meel fogna way gaadhsiinaysaa, dhiirigelinna waynoo tahay. Wixii talaya tusaalaha commentiga hoose saa ugu soo yaaciya. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.